And welcome to a conversation with Ahmed Farah and myself, Samira. You are tuned in to Somali Week Festival's Conversation With, and tonight I have got the pleasure of having Ahmed Farah, a director, Somali Dutch award-winning director and filmmaker based out in Kenya and Somalia. Ahmed, it's amazing to have you. Please let them know who you are.
Mahadsanid. Magacayga waa Axmed Faarax. Waxaan ahay film sameeye ku koray waddanka Holland, haddana degan Kenya.
Fantastic. And for those that don't know me, my name is Samira. I'm a British Somali filmmaker based in the UK. So just there's going to be a bit of a difference, as you can see. I'm going to speak in Somali. And sometimes we go into Dutch and English, which we will come with. And I'm going to be in English, and sometimes my Somali might sneak in, but my comfortability is English, but we will try both. So yeah.
Definitely, we'll try. No problem.
Yeah. Ahmed, so firstly, thank you so much for joining me. It's a pleasure to have you. I'd Love to hear about your latest project that you're working on and what brings us to this conversation.
Thank you. Oh, okay. Waxaa isu kaya keenay bilihii lasoo dhaafay waxaan aad uga shaqaynaynay filim la yiraahdo Ayaanle. Filimka Ayaanle hawshiisa waxay bilaabatay 2013-kii. Waxayna ka bilaabatay documentary aanu ka sameynaynay inaan burcad sheegtay inuu ahaa. So marka documentaryga UK Channel 4 baa laga sii daayay. So 3 bilood buu wuxuu wareejinayay dhalinyaro ka timid Czech Republic oo sameynaysa documentary ku saabsan burcadbadeed soo kasoo guuray Soomaaliya, degan Kenya. So marka maalin maalmaha kamid aan inankiis aragnay ayagoo ka duubaya documentary. So markaan dhegeysanayay, dee isu kaya keeni weysa ninkan inuu ka yimid Puntland, because luqadiisa waxay ahayd Soomaali. Soomaali wuxuu ka hadlayay, dee xaggan Kenya laga hadla. So marka intay u tagay waxaan yarnay, waxaa ragga beenta ugu sheegaysaa? Markaas yari, lacagtoodan jeclahay, ayakana sheekadeeda ka heleen. So marka nimanka u sheegay, waxaan ku iray, ninkani burcad ma aha. Sheekada idinka iibinayana because aad caddaan tihiin, idin garanaynin dhaqankii iyo dadkii iyo luuqadii idin garanaynin, ayuu idinka iibinayaa sheeko aad idinka rabtiin, maadaama aad raadinaysin sheeko noocaasa. Marka de way khalkhaleen. 3 bilood bay ninkani daba socdeen oo arooskiisa bay dubeen, reerkiisa bay dubeen, xataa walaashii oo ahayd marka xaaskiisoo kaleeta ah iyo carruurta ay dhashay. So marka ayuu kaga ayuu ayaga oo u sheegay inay tahay xaaskiisa walaashii isaga la dhalatay waa hataa kula jirtay schemeka sheekada la dhisaysay. Marka meesha bay ka bilaabatay sheekada Ayaanle. So marka waxaanu sameynay in marka sheekooyin noocaas oo badan aan meesha ka helnay oo rag joogay markaasayto Kenya oo New York Times laga soo daayay. Marka inaa aragtay documentarygaas, New York Times bay front page ku qornaayeen, laakiin waxay degan yihiin Islii, weligood may tegin Soomaaliya, inay burcad yihiin. So marka international mediada ayay in badan they were selling a fake story to international media, basically.
Wow. Okay.
So that's when the idea of Ayanle came. So, but Ayanle, so now is the kid that is trying to sell a story that is not his, and he's trying to somehow convince the international media that he is an Al-Shabaab. So marka televisionka laga soo daayo, so he's going to be popular. So the face will be on television, and now the government is behind him, looking for him as the real terrorist. So marka sheekadii sidaa bay kusoo baxday, and then waxaanu combination ku sameynay newska wararka laga sii daayo oo ay u badan tahay qaab dhaqameedka dhalinyarada ku nool Islii iyo midan ah inay mar walba isku dayayaan inay kasoo muuqdaan international mediada, kasoo muuqdaan oo wejigooda la arko, ama ayagoo ha noqdaan inay act garaynayaan filmaan ama inay qaabab kale oga soo muuqdaan isku dayaya, laakiin dee aanan dhaafaynin labada meele ah burcad iyo Al-Shabaab. So marka sheekada Ayaanle waa a combination of inan sheekadii sheekooyinkii dhammaaya dhalinyarada ku dhici jiray waxaa lasugu keenay hal qof. So marka xaafadda Islii oo ah meesha ay Soomaalida ugu badan tahayna waxaanu ka dhignay character iyadana qayb ka ah. So marka waxa dhibaatooyin Soomaalida qabsadoo dhan, sida 2013-kii markii la galay Westgate, waxaa dhacday in Soomaalidii dee loo arkay muxuu ahaa dad argagixiso ah. So even though they were victims Soomaalida, Markii la galay, muxuu ahaa, Westgate, haddana waxay noqdeen dadka dee, muxuu ahaa, la taxaabayo oo xabsiyada loo kaxaynayo oo dhibaatooyin weyn loo geystay, maadaama ay just Soomaali yihiin, dadka meesha galeen ay Soomaali ahaayeen. Marka waxay oo dhan baa lasugu keenay filimkan Ayaan Leh.
Wow, wax badan baad isku dartay storyyaasha.
So marka waa sheekooyinku inta dhan waa wada real stories weeye, ama aan kasoo qaado mida aniga igu dhacday, sida midda burcadka ah, ama midaan news ka duubay ha noqoto, ama mid kaleeto oo documentary ahayd, ama mid journal lagu soo qoray. So marka waxaa weeye combination of, muxuu ahaa, headlines oo laisku soo aruuriyey and then pumped into one character.
Ha, laakiin waxaa ka dhigtay story qof kasta aad ku dhici karo kale ayaa qof kaliya.
Ha, hal qof, ha. So that person, halka qof, will experience basically every little thing oo ka dhaca magaaladaas ama xaafadaas ka dhaca. Waxoogaa waynu kala qaybinay kolley, isaga 100% maaha, laakiin dee hooyadii waxaa ku dhacaya waxyaabaha hooyooyinka inta badan ku dhaca. Kow, walaashii baa jirta iyadana oo, muxuu ahaa, dee qof strong ah. Marka isagiina wiil ahaan dhankii wiilashuu ka imaanayayo, marka waxaa ku dhacaya wixii dhalinyarada qabsanayo idil. Midda kaletana de marka waa hooyadii, walaashii. Marka communityga o dhan marka la wada eego, qof walba midbaa representation u sameynaya. Marka dhankii dowladdana qayb baa ka jirta, iyadana qayb ay kaga tahay. Midda kaloo hadda la isticmaalo aad usoo badatay oo ah anti terrorism, muxuu ahaa, lawga ah, oo dee ciddii la rabo la iska taxaaban karayo oo laleeyahay, "Oh, security thing baa threat ku tahay." So marka wixii oo dhan isku jacburinay and it became just one film, and it was a journey of like 6 years.
Yeah, because imika obviously waan soo sheekeysnay mar hore inaga about the film.
Sax.
Laakiin sheeg dadka markaad bilowday 6 years ago all the way to now, like, why is it important to make this film?
Okay, muhiimadda ah in filimkan la sameeyo, horta muhiimadda ma aha filimkan oo keliya ma aha, laakiin muhiimadda waxay ahayd in sheekooyinkan annaga aan sheegano. So filimkani qayb buu ka yahay, waa just waxa weeye waa the stepka ugu horreeyay, waa jaranjarada la fulayay oo stepka ugu horreeyay. So haddaadan dhaqaaqin oo jaranjarada midda hore lugta aadan saarin, dee horey uma soconaysid. Marka filimkani waxa uu weeye in uu, muxuu ahaa, u noqdo furihii ama iftiinkii ugu soo horreeyey ee filmaanta dambe imaan karaya, in aan hal wax xoogga saarno keliya. Marka representation ayaa waxa u yahay waxyaabaha dhana imaan karaya. Sababta kaloo iyadana keentay waxaa ka mid ah in, muxuu ahaa, international markay noqoto aflaanta inaan representation fiican aynaan lahayn, oo maxay ahayd dee na lagu soo koobay labadaa wax ee hadda caalamka nalooga yaqaano ah, ama burcadda ama, maxay ahayd, Al-Shabaab, argagixisada ah. Marka ayakana waxaasoo idil waxa ay kasoo qaataan inta badan hadduu qof buug ka qoro Soomaalida, ama haddii, muxuu ahaa, wararka waxa ay ku arkaan. So marka caalamka waxa waye aragti bay naga haystaan, sawir bay naga haystaan. So marka mar walbo wax lagaa sameynayana, sawirkaas waa in adigana aad qayb ka noqotid. Haddaan example yar ku siiyo, intaanan bilaabin aflaanta waxaan aad uga shaqaynayay mediada kaleeto oo ah documentarieska inta badan ama newska. So marka waxaan chance u lahaa inaan u safro wadamo badan oo Africa ah ama Asia ama Europe ah. Marka waxaan ii caddaatay somehow marka qofka journalistaha ah oo degan Ingiriiska ama Holland degan loo soo diro Africa, sawir buu ka haystaa markiiba. Sawirka uu ka haysta ayaa waxa uu yahay in imagekiisa laga dhex arko the red soilka oo ciidda guduudan, muxuu ahaa, xayawaanadii, de muxuu ahaa, guryihii mundulayaasha ahaa. Sawirka Africa weeye, waa inay qayb ka ahaataa. Marka markii igu soo horreysay aniga la iisoo diray oo la yiri, muxuu ahaa, okay, Africa tegaysa, waxaad kasoo duubaysaa, lan isticmaalaya dee Afrikaanimadeeda leh, oh okay, dadka lagama dhex garanayo madow yahay, laakiin somehow, muxuu ahaa, de wixii caddaanka ay soo sameyn lahayn uu soo qaban karaa. Ayaa markaan imid, waxa iigu horreey waxay ahayd, mar walba maxaa sawir foolxun nalooga tusaa, waa ay qurux badan tahay meeshani. So marka focuskayga waxa uu saarmay inaan sawirro ku Europe u eg aan soo aruuriyo. So markaan kusoo noqonay, muxuu ahaa, meesha editingka, cid walba waa la wada aamusay. Okay, anna farxad ba iga muuqato, waxaan leeyahay, finally waxaan keenay, muxuu ahaa, beautiful images out of Africa ka imaaday. Marka cid walba saa waa la ii eego, waxaan leeyahay, "Ahmed, where is the, you know, you've been to Africa, soo maaha?" So marka waxa ay Ayaka filayeen, ay raadinayeen in sawiradii ayaka ay soo qaadi lahaayeen oo ahaa in laga dhex arko meeshan inaan aniga Africa tegay. Waxaan la soo noqdeen inta badan de London baad ka heli karaysaa, muxuu ahaa, Amsterdam baad ka heli karaysaa. Marka markaaba waxaan fahmay in sawir uu jiro oo aanan de wax walba aysan iska ahayn sida annaka u malayno. Haddadan aniga ahaan Soomaali ahaan ama adiga ahaan Soomaali ahaan, haddii aad Dubay tagtid, sawirada ugu horreeya aad soo qaadanaysid ma aha all the Dubai, ma aha, waa bling bling sawirada, waxa weeye dhalooyinka quruxda, because sawirkaasaa lagaa iibiyey.
Ha, waa laga
Fahmaysaa? Waa lagaa iibiyey, soo maha? So marka inaad marka in aad asxaabtaada ka iibiso inaad Dubay tagtay, waa inaad tustid muxuu ahaa dee sawirkii Dubay lagu yaqaanay, Lamborghinis, gawaari qaali ah, all that.
Burj Khalifa, gaariyada shoppingka.
Saxa. Marka dib ugu soo noqono, marka annakii Soomaali ahaan sawir baana laga haystaa. Sawirka waxa weeye kii 90-kii weeye, annakoo isdilayna, ilmo yara dee oo daqsiga wejiga ka saaran yahay oo dee aad dareemaysid in muxuu ahaa de waddan burburay. Xataa marka aan documentaryada aan international Dubai lista lagugu soo daraya oo ah in gaariga pickupka ah ayay raggii oo saaran oo lagu kala laadan bootska, qoryihi AK-ga wata ama jaad cunaya, derbiyada sawirada dulduleelka ah, waxaayoo dhan waxa ay qayb ka tahay documentary. Waa inay qayb ka ahaato Soomaaliya, haddii kaleta Soomaaliya maaha. Suddenly wax kaleeto ka duwan ma keeni karaysid.
Ha.
That is the image they have of you. So when they think about Somalia, then it's a failed state. Waa destruction, waxa weeye dadka dee jaadka cunaya. Marka dhinac walbo aad u eegtid, sawir baana laga haystaa. Marka dib haddaan hadda marka ugu soo noqdo, marka ay noqonayso film samaynta iyo Ayaanle, waxa weeye haddaad doonayso sawirkaas inaad bedeshid, horta inta caalamka kuma bedelayaan. Wax kastoo dhaca sawirka laga haysto unbu lagu sii wadaya ilaa maybe laga saaba 30 sano dambe, ama hadday isbedesho oo dhalinyaro dambe soo kacay oo kii hore aan la soconin ay meesha kasii wadaan fahnay. Laakiin haddaad doonayso inaad adiga sawir fiican uu kaa baxo, waa inaad adiga bilaawdid inaad sawir fiican iska, waa inaad marka adiga bilaawdid sheekooyinkaaga inaad adiga sheegatid, because de cid kaleeto markaas kuma sheegaysa.
Waa sax, waa sax, because telling your narrative, like as a Somali person telling a Somali story, you're allowed to kind of put a different perspective that isn't famine, war, famine again, like all of these images, as you've said already, that have been captured in the West about Somalia or Africa or anywhere else, essentially. And in Africa. And I think you're right in the sense of like reclaiming the narrative and reclaiming those images and essentially pushing out the content and the films that you believe show a different perspective and a different story, different narratives within that. 100%. Yeah, I agree. So taking that in mind, so now you've started us on this journey of like your pivot. You were in documentaries, you create these beautiful pictures. Waxa lagu yidhi, waxay waxaanu sawirradana keentid, mid kale keen. Like, all of these things you're doing, and now you're at this point where you have understood your purpose and your passion to recreate a narrative for the Somali or say the African diaspora at the moment from your films. And how did you decide to start with Ayaanle as this film? I know you've made many films prior to this, but what makes Ayaanle the next step? What is that step, first step?
Horta, okay, horta inkastoo aan mar walba dhahno caalamka maxay sawir fiican aysan nooga samaynaynin ama aflaan sheekadayda siday tahay inaan nooga samaynaynin, qof walba waxa uu leeyahay angle uu kasoo galayo sheekada. Marka annagoonan maxay ahayd cid kaleeto aanan u xanaaqaynin oo aanan lahayn muxuu ahaa waayo waxaan u samaynayaan, in aan taa inta dhinac iska dhigno, qof walba wuxuu raba ha sameeyo, aan irahdo aniga maxaan samayn karaa, soo maaha? Marka annaga marka sababtu filimkan Ayaanle uga yara duwan yahay kuwa kale waxa ay tahay, haddii aad Soomaalida ula timaadid raahidniyaho wax lamida waxay caalamka sameynayaan sameynaya, waxay ku yaqaanaan caalamka certain quality baa lagu yaqaanaa, soo maha? Marka filimka Hollywoodka ah iyo kan kaleeto oo Soomaalida haddii lasma soo barbardhigaya.
So marka inay ku qiraan, inay at least ay, muxuu ahaa, ay support siiyaan, ay waxaan ay wax ka duwan yihiin, waa in markaa adna aad isku daydid inaad jaranjaradii meel sare gaarsiisid. So marka aan relatable image ama relatable, muxuu ahaa, story oo ayaga marka ay daawadaan la mid noqonaysa ama ay barbardhigi karaan tii Hollywoodka, in aad, muxuu ahaa, aad usoo bandhigtid. So marka wixii ka dambeeya de waxaa imaanaysa in aaminaad baa imaanaysa. Waxaa imaanaysa de marka in ay adeegka naftigooda ay kugu farxaan oo ay, muxuu ahaa, dhihi karaan, oh, ay asxaabtooda caddaanka dhihi karaan, "Hey, let's go, we are going to watch, muxuu ahaa, a Somali film directed by Somali, created by Somali. Come see it. It's not different than yours." So marka in aysan noqonaynin wax, muxuu ahaa, oo ay la yara xishoodaan. Waxaa dhacday berigii ugu soo horeysa telefishinada Soomaalida la furayay Yurub aan joognay, oo aad ugu faraxsaneen in aan TV ku daawano guriga oo af Soomaali ku baxaya iyo waxa Soomaaliga laga soo daynaya. Laakiin marka asxaabtayda caddaanka soo galan, horan ka damin jirnay. Sababta waxay ahayd lama tusi karin dad kaleeto. Annaga u dul qaadan karnay videoga socda waxa mar cod kor tagaya. Marka waxay ahayd in mar walbo aad daawanaysid remote-ka aad ku akaysid, aad kor iyo hoos codka dhig, kor u qaad, hoos dhig, kor u qaad codka, aad isku dawadid. Intaa ka sokow, de imagekana waxa uu ahaa de inuu moodo in, muxuu ahaa, qofki de nal lagu iftiimiyey oo isaga dhan too bright, so embarrassment ay ahayd somehow, but laakiin waan jecleen because waxa weeye the only resource wuxuu ahaa af Soomaaliga laga baran karayo, lagala socon karayo waxa guriga ka socdaa. Marka waqtigaa hataa waan ku haminayay in at least mar un, muxuu ahaa, isku dayno inaan imagekaas bedeli karno. Hataa one of the reason bay ahayd 2010ki aan usoo aaday Nairobi oon, muxuu ahaa, one telefishinada qaar ka mid ah aan eri, waxaan rabaa inaan, muxuu ahaa, volunteer meesha idinkula shaqeeyo. Keliya marka in aan at least fiiriyo, muxuu ahaa, xaggee wax ka khaldayin, xaggee wax laga bedeli karaa. So midba mid bay kuu dhiibaysaa. Marka heerkan hadda aan soo gaarnay Ayaanla marka waxa uu yahay heer ah, okay, so maaha waxa dadka kala sameeyaan waan samayn karnaa, kana muxuu ahaa u ahaa caddeyn. So marka inta laga bilaabo support ma laidinka helaya, ma sii wadi karnaa, ma sheegi karaynaa sheekooyinkaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waqtigii u jiray, like 77kii dagaalkii Ethiopia Soomaaliya isla galeen. Waxaa jiro wax adan 50-ka sano soo socda aadan dhamayn karaynin hadday noqoto sheekooyin. Markay noqoto Soomaaliya, xataa uma baahnid inaad film horror ah sheekadiisa aad qortid, because realitygii everydayga ahaa waxa ay tahay horror. So marka wax walba banaanka meesha noo yaalaan. Marka Ayaanle waxa aan oga dan leenahay waxa uu yahay inuu waddada furo, in dadka at least aan tusi karayno, muxuu ahaa, we are capable of doing these things.
Wow. So it's such a beautiful journey and a purpose to where you started and how you're coming on this journey of really showcasing this new narrative that you are very passionate about. I can see it. You're very like, this is and it's lovely to see.
Oh, yeah.
And I think I'd love to know more about why you got into storytelling first, like to give people some context about you as an individual. Xagaad ku bilowday documentary baad igu tiri, waxaad u shaqayn jirtay telefishinka, laakiin adigu, what made you passionate about storytelling and how did you see the impact that storytelling could make on our fellow Somali people?
Horta wax ma ahayn go'aan hal mar la gaaray ma ahayn oo suddenly, "Oh hey, I'm going to do this." Waxay ahayd marba marka qaarkood isu soo bedelayay. Waxaan xasuustaa 2005-tii afartii waxaan ka shaqeynaynay program MTV ka baxayay oo fashion ku saabsan. So literally every week waxaa baxayay TV-ga program gaaraya 30 daqiiqo TV ka baxayay, dib dambena lama arkaynin. YouTube ma jirin, waxaa meelo kaleto oo geliyana message jirin dib looga soo daawado. So muxuu ahaa, every 2 weeks waxaanu saarnay diyaarad ama Milan aad ama Paris ama New York. So marka 2008-dii ayaa waxa aan dada kuwa aan xisaabnahay oo documentary samayn rabaa. Marka waxaan usoo raacay Soomaaliya first time. So documentary waxaan sameynay gaaraya, I think inuu ahaa 40 minutes meelaha. So that one had a lot of impact. So marka waxa ay tusay, like inaan wax badan ka qaban karayo waddanka, and also markaaba indhaha ii furmeen, because wixii kaloo aan hayay oon sameynayo dhan waxaa ka qiimo badnaa halkan video oo igu qaatay dhowr week oo aan Soomaaliya joogay. Keliyata anigii sameynaya ma aha, muxuu ahaa, inaan credit ku helay, laakiin dadkii aan kasoo duubayay waxa ay heleen in, muxuu ahaa, caawimaad loo la gaarsiiyo. Qaarkood iskuulaad bay heleen.
So marka impact ay waxa ay ku yeelatay dadkii markaa aan waxa kasoo duubay. Markaan dib ugu noqdo midii kale aan markaa ka shaqeynayna, waxay ahaayeen dad lacagta ka badbadatay oo ku hadlaya, dhahaya, "Waxaan xirta ma garanayo." So marka waxaa laga caawinaya lacagtoodii iyo noloshoodii sidii. So marka somehow waxay soo baxday in waxaan aan bartay aan waqti ku luminayo waxyaaba aanan aniga faa'iida ii lahayn. Waddan dhan oo dhowr milyan ah ayaa sheekooyinkooda wax usoo sheegala ama xataa wax isku dayala, inkastoo aanan community ahayn fahansan storytellingka, fahansan muhiimadda ay leedahay. Wadamo dhan baa lagu bedelay storytellingkan, wadamo dhan baa lagu burburiyay. So marka dadka waxaa u isticmaalan in societygooda ay ku dhisaan, maskixiya ha noqoto inta badan, oo qofkan dee dhaqanka uu qabo isagoo u dhaqmayo inta badan uu ka bartaba telefishinka. Waxaa loogu soo gudbiyaa wararka, waxaa loogu soo marsiiyaa maxay documentaryyaasha, waxaa loogu soo marsiiyaa television seriada badanaa kasoo baxaa TV-yada. So marka markaa bay igu dhalatay inaan xoogga saaro inaan, muxuu ahaa, marka aan Soomaaliya dib ugu soo noqdo oo aan sheekooyinkan badan ee banaanka daadsan cidna aysan daryeelaynin aan in yar in yar, muxuu ahaa, dadka ugu soo bandhigo. Marka 2 sano igu qaadatay. Marka 2008 bay ahayd ilaa 2010 in aan go'aan gaaro on iraahdo, "Okay, waan baxayaa, waxaan tegayaa, maxay ahayd, meel Soomaaliya u dhow." Soomaaliyana ma Kenya. So marka waqtiga iyada ah waan tegey meelo badan oo Soomaaliya, laakiin waxa aad rabto mada samayn karin. Laga yaabo dadka khalad bay ku fahmayaan. Qaar baa waxay ku fahmayaan inaad, muxuu ahaa, kaamaradan aa wadatid aad lacag ka samaynaysid ayaka. Waxaan xasuustaa maalin anoo joogo tuulo Soomaaliya, islaan waayeel baa ii timid. Markaaba waxay tiri, "Hooye, kaalay." Inta dhinac ila baxday, markaaba waxay inta kasoo saartay sawir old, laakiin iyadoo 25 jir meelahaas. Markaas waxay tiri, "Hooyo, wejigayga hadda duqnima ka muuqato, lacag kama helaysid, ma iibgeyn kartide, kan iibso hooyo, kan suuqa aad." Waxay tiri tahay, "Ha, anaa kuu fasaxay, kan ka iibi," tiri, "cadaanka kan ba qurux badane."
Allah. Wow.
Marka people do really believe you are selling the images and then yeah, it's gonna make you wealthy.
Wow, that's a story. Like, especially because islaanta waxay markay sawirkeedii hore ay soo saartay, miya maha?
Yes, yeah, she showed me an old picture, When she was 25, and now she's like Something like around 80, black and white.
Younger, right? 25. Huh, which is obviously like to have that and say that this is worth more than her right now. It's quite impactful, and that image, and people thinking that image is worth more than who she is right now is it's quite hard to hear.
Absolutely, yes.
But yeah, I can understand. Everybody is sold pictures of Africa in different ways. In different ways.
So marka somehow I've realized in Soomaalida naftigeeda ay u baahan yihiin education, ay fahmaan why we do what we do. Inta badan waxaa lagu weydiinayaa, "Aniga maxaa iigu jira?" Like, what's in for me?
What's in it for me?
They'll ask you that question, "What is in for me?" And then if you tell them storygaagaan rabaa inaan dadka gaarsiiyo, laga yaabo inaadan adiga shakhsiyan ka faa'iidin, laakiin qof kale laga yaabaa in uu ka faa'iido. And marka aan ka hadlayo ka faa'iidana, ma aha material, ma aha inay lacag ahaan uu ka faa'iidaya ma aha, but laakiin maybe inay storygaaga ama sheekadaada qofka maskaxiyan ay bedesho oo ay, muxuu ahaa, si kaleeto ama dhinac kale uu wax ka arko. Marka dhinac badan markii loo riixo, la fiiriyo communityga naftiga, waxay u baahan yihiin, muxuu ahaa, wacyigelin inay fahmaan waxaan la sameynaya oo waqti qaadan doonta. But laakiin aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan in, muxuu ahaa, aan communitygeena waxa keliya lagu bedeli kara ay tahay storytelling. Midda kale oo xataa jirta, maadaama wadankii burburay, history badan lama reebin. Annagana community waxaana oral society oo ah inay afka wax isaga sheegno. Marka qoraal ma jiro, qoraal ma jiro. Muxuu ahaa, dadkayga hadda joogaan Soomaaliya siday ahayd ama dhaqmihii si looga dhaqmi jiray 50 sano ka hor, cid meel ku haysa ma jirto. Dadkayga ma laha meel aad keenta ma laha. Laga yaabo in archiveka Italia ama Ingiriiska laga helo waqtigaa. Marka dhinac kasta ka eeg, baahi weyn baa jirta. Storytelling baahi weyn oo hadda aanan la fahansanayn ayaa jirta, oo ah xataa even akhlaaqdan hadda halaaday oo ujeeda telefishinada in la leeyahay gabdho yar yar la xoogayo, ilmo yar la xoogayo, even xataa wiilasha la xoogayo. All these things waxaa keenaysa in dhalinyaradii waxa keliya ay arkayaan ama telefishina ka daawanaya ay yihiin dhaqamo shisheeye inta badan.
Taasna marka ay keenayso in ayakii brainwash ku samayso, because dhaqankoodii maba garanayaan wuxuu yahay. And even xataa markay uu tahay waxaan ay daawanayaan in inta badan lasoo tarjumo, maaragtay, af Soomaaliga qofku hadlaya, laakiin dhaqankiisa weli waa dhaqan Hindiya ama waa dhaqan Turkiya ama waa dhaqan qaabka wuxuu sameynaya, siduu u dhaqaaqay, siduu u labisan yahay, waxa idil. Marka I hope inay dadka nala fahmaan sababta ay muhiim u tahay in annaka sheekooyinkayga aan sheegano oo ayna, muxuu ahaa, isku dayaan inay hataa ay ka qayb qaataan.
I think it's been for me, like, listening to you and hearing the importance of essentially archiving and making storytelling no longer oral and now written and in film is an important process that we as a nation, we as Somali people should continue to go through, because we all have different stories. We all have different version of events in every capacity. It's not the same story as like caadi. We see it from different lenses. And I think it's good to be able to share those, because even Hollywood films, there are 50,000 of the same films. They're told by different lenses, by different writers, different directors. And it's not, you don't, just because one person has told a story doesn't mean that you can't tell that story in your lens, your perspective, in your region of Somalia. And I think that's the really key that's come out of that, what you've said, which I hope you understood in that. The thing that's really would really love to hear more about is, now we've talked about your journey in the film and everything, but how are you doing with now COVID and filming? Like, I know we've spoken a little bit about you stopped and started. Like when you started production to now, what have been some of the biggest hurdles that you've overcome and maybe our Somali brothers and sisters have helped with?
Yeah. So COVID cirka soo dhacay, like and waxaa
You know, filming and COVID waxa weeyaan waa waalantahay. It's crazy.
It's like aniga isaga shakhsiyan waxaan nahay, this has been a dream, wallahi, like a dream oo soo socotay like more than 10 years soo socotay. It muxuu ahaa getting finances, putting the team together, all these things waxay ahayd like wada dheer oo lasoo marayo. So finally markii aan teamka isku keennay, dadkii oo dhan, aan bilownay filmka, waxaana duubaynay 11 cisho. So 11-kii cisho markaan duubaynay, muxuu ahaa, wuu naga yara joogsaday, muxuu ahaa, reasono ku saabsan dhinaca financeka ha noqoto, dhalinyaradii waxa jileeshay, adigo filimka culeys ba ku yara yimid. So waxaan go'aansanay bil inaan, muxuu ahaa, pause galno, aan dib usii organize garayno and then meeshii aan kasii wadno. Marka 22 cishaa noo dhexaysay. So marka tii baan sameynay, and then markaan kusoo noqonay, it took us another 4 weeks pre-production. So marka waa fahmi karaysaa, like you can't just start to film and with such a big crew. So marka waxaa u baahan tahay a breakdownkii storyga. So you maxay ahayd which day oo la duubayo maalinta, sceneyaasha qaarkood, actoradii maalinta ayay ka joogi lahaayeen. All these things marka la isku daro, you need, muxuu ahaa, at least couple of weeks. Taa baanu sameynay, and then waxaanu duubitaanka bilownay 15-kii March. One day baan shoot garaynay, and the second day warqadii soo dhacday ah COVID waa la xirayaa suuqa dhan. Waad dareemi karaysaa wadna xanuunka maalintaayo idil. Wallahi maynan fadhiisanin, like gurigaan isagoo dhex yaacaynay, maxaanu sameynaa? Is there another way aan ku duubi karayno scenayaasha qaarkood? Maya, nothing. Waxaa la yidhi xataa annaga xataa markaa sida hadda tahay maysa ahayn, cabsi baa jirtay. So cabsidaas oo ahayd maxaa qiimo weyn inaad filimkan sii wadid ama inaad qof filimka lacadligii uu ku jirado ama laga yaabo xataa inuu ku dhinto. So marka confusion weyn baa jiray, laakiin waxay nagu keentay wallahi calool xanuun, cabsi ah, you don't know how long, muxuu ahaa, COVIDkan waxaan usii socon doono ma garanaysid. Dadku waxay dhaheen laga yaabo bil, waa kayna dhaheen curfew baa jira one month. Tiiba marka waxaan okay, one month bes, dhib ma laha, let's get back to, muxuu ahaa, scriptiga and then maxay ahayd details aan ka shaqeyno. This adiga niyadaan isu dhisnay si oo yiri bishaneeto waan isticmaali karnaa, waxba diyaar bay leeyihiin. And yeah, bil keliya dhib ma jiro, let's do it.
So ha, waa caadi, ha, bil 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 kaliyaata. So marka iyada waxaan isku daynay in teamkii aysan wadamadooda inaysan dib u noqonin, aysan dhoofin, iska joogaan. So marka 4 week la joogay, dadka qaarkood hodheelay degan yihiin, inta meel loo socda sheekadu kasii xumaatay. So marka waxay noqotay dadkay dhahaan, "Okay, you know what, waqti ma haysano, marka waddanka inaan nalaga xiran aan dib u noqono." So dadka qaarkood waa ay duuleen. And then marka waan realizationka nagu soo dhacday, like, wow, so wixii lasoo rafaaday, lasoo ordayay, then this is it. One day waan shoot garaynay, wixii khasaare la geli karay la gala, then okay, waa la kala gurgurtay, so waa la kala tagay. So marka waxaan idhi, okay, waa isku soo noqonaynaa bil kadib, laga yaaba inay dhamaato. No, another 2 months, three, four, five, six. Ilaa iyo marka hadda lasoo gaaray. Marka haddadan marka bishii lasoo dhaafay curfewgay nalaga yara qaaday. So marka haddan teamka dib usu organize garaynay, aan marka dhowr week hadda waxaan haysanaa pre-production ah oo aanu isleenahay bisha 5teeda, laakiin sida hadda maqlayo xataa waxaa jirta in leeyahay second wave baa imaanaya oo wixii aysan noqonin sidii aan niyadda ku haynay, oo curfewga dibna loogu celiyo, oo haddana annagoo qarash galnay ma dib isu diyaarinay la yidhaahdo noqda ba. Laakiin waa risk aynu qaadanayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu dib ugu noqonaynaa shootka hadduu Ilaah yidhaahdo 5ta bisha dib ugu noqonaynaa.
Shanta bisha.
Ha, 5ta bisha November. Marka caqabadaha kaloo sii horyaala waxa ay yihiin 6 bilood waqti yar maaha. March soo maaha, April, May, June, July, August, walaa waa 8 bilood ku dhawaad. Waxaa isbedelay, dadku isbedeli karayaan, qaar baa naaxay. Maalin dhaweyd baan teamka qaarkood ku hayay, like, okay, you have to go back to the gym, waa inaad muxuu aad cardio bilowdid, waa inaad kusoo noqotid kiilooyinkaaga. I've seen actorada qaarkood caloolba kasoo dhacday, like And it's like, Ilaahay ka cabsada, please.
Oh my God.
Qofkaas waxaa leeyahay, like, cuntadaada ilaali, gym ma tagtid, guriga push up samee, whatever. So and we have like 47 actors.
47, right?
47, ha. Inta actorada oo like ama kamera fiican looga arkaya ama maxay oo dialogue leh at least.
Ah, dialogue scenes, sama.
Dialogue scenes lahaa, ku kale ka badan yihiin. Marka dadka dhan ba waxay noqotay ama mida dhaha ayaa adiga see tahay, hablaha xataa dhaha, please uur ha qaadina, like.
Waa 6 bilood. Wow.
No, hadda waa sanad ku dhawaad dee. Maalinta aan bilaabno filimka hadda sanad baa laga joogaa. First day aan wax shoot garaynay ilaa hadda waa one year. October 10 15 keedii baanu duubnay ayaan lis first scene, wuxuu ahaa October 15 last year. Ha, so exactly waa hal sano iyo dhowrka week hadda ku jirno.
Wow.
Yeah, 15 October bay ahayd maalintii ugu horreysay shootka aan bilaabnay. So sanad 7 months. Inantii yarada hadda aan duubayna seeni, haddii aan qayb duubnay de ma sii wadi karaysa haddii qofkii uu physically uu isbeddel ku yimaado. Marka taana iyadana madax xanuun kale leedahay. So intaa ka sokow, yeah, qadar alle, wax laga samayn kara male.
COVID or COVID. Wallahi.
Waa COVID, waa COVID, yeah.
Oh, COVID or COVID. Especially in film care. Every time I'm like, yeah, we'll just deal with it. Just we'll keep moving, keep moving until we can keep shooting for as long as we can. Like I empathize with you massively. Shooting during just before the pandemic, same thing with me. I shut down a production and hiatus for so long. And only just started again, and the industries are only just starting again. And then to be told that there's a second wave potentially, like, it's heartbreaking because like all that work you do, that pre-production, that development, everything, all those conversations that you had that you were like weaving in, everything's just like, wow, it's good. Like, so like I understand like the complexities that you've had to like readjust and like work through, but also the emotional heartache that really comes from it.
Oh, the emotional side, wallahi, that is actually muxuu ahaa hadde adoo intaas oo dhan waxaan ku riyoonaysay, and then suddenly lagu yiri wixii meel dhexa ku jooji. So waxa kaloo aadan weli sii hubin ilaa hadda waxaa weeye haddii aan dhammayn lahayn xataa at least shootkaan dhammayn lahayn. Anaa waxaa is iri mar muxuu ahaa COVID muxuu imaamay maalinta aan siinaha ugu dambeeya duubno, then I wouldn't care, banaankaada umaana baxin, waxaan fadhiisan lahaa editingka, that is it, pre post production.
Editing soo maaha, I don't care how long ay qaadanayso. Ha, soo maaha? So marka lockdown aan geli lahayn, dhib ma arkeen ba, laakiin hadda waxaa samayn kartaa iska yar. Marka xarigaasaad ku jirtaa. Marka mar walbana waxaad dhidkaysaa waxaanay makaa dhamaan doonaan. Mid kale aan ka fikiraya waxaa weeye actoradii oo dhan, haddii qof accident galo ama qof haddii uu ku dhacaba COVIDka u dhinto, how do you deal with these things?
100%. Yeah,
Ma garanaysa? Marka walwalka ka daran, wallahi, wax walba walwalka waa maanta dhan wad walwalaysa, qof walba wici hay, ma fiican tahay, see tahay, like caafimaadka ka waran.
Adigu maaha la qof keliya ama saddex actor ama waa 47 actors.
Ha, 47 I'm in contact kulligood. Ha, WhatsApp group baa jira, like mar walba is update garayno. And then mida kaleeto de waxaa lagugu soo wareejinaya goorma dib ugu noqonaynaa setka, like goorma dib ugu noqonaynaa, when is the shoot, inta waxay oo dhan baa ku daba yaacaya. Marka wallahi horta experience hadda waxaan ku yiri dad waxaan wadaa PhD filmmaking. Because yeah, extra points on COVID lagu jiro pandemic socda, like I have PhD plus.
You filmed
PhD plus. Absolutely, yeah. Wallahi 100% diyaar umaynan ahayn. Meesha aan isgaarsinay 100% mayna ahayn. Anaa mar waxaan ku yidhahdaa waxa aanu sameynay waxaa la yidhahdaa waxaa weeye qar iska tur, mataqaanaa. So inta cliffka geeska istaagna waa yarino indhaha qabsadana, and then I'll hope inaan biyaha aan dalaq yidhaahdo lugolo weli xabad xabad ugu dhicin, ama in ii yaalo muxuu ahaa joodari weyn oo ama push wax dhaco, like indhaha su qaba story oo like Marka ha, wallahi qaraska tur because yeah, because cid kaaga horreysay male, isku dayda male, so maaha.
Iska tag.
Xataa ma ogid in haddii uu yimaado dadkii xataa ay u quurayaan inay $5 bixiyaan ay soo daawadaan, ma garanaysid. Second, dad baad muxuu ahaa maxay ahayd ka dhaadhicisay, please, investment ku sameeya, inkastoo ay og yihiin risk ay jirto, laakiin aysan waxna xumaanaynin, insha Allah saan rajaynayno, laakiin walwalka ayaa wax walba ka weyn. Haddii waxaan u jiri lahaa hadda anoo kale, haddii aan sameeyo, adigoo Samira hadda bris film samaynaysid, way kaaga dhib yaraanaysaa, because already waxaanu create garaynay inaan actoradii oo dhan wada naqaano, meelay ahayd, qalabkii la isticmaalayay, meelihii lagu duubayay. So experience aan ka helnay, taabaan kula share garayn karaya. Laakiin annaka meel mugdi baan madaxa la galnay, cidna nooga horreynin.
Ha, waa runta.
Ha, midda kaleeto waxaa dhibka weyn uu ka jiraa communitygii aad la deal garaynaysay xataa horey umaysan arag. So laga yaabo in team Kenyatta inta meel yimaadaan ama dad cadaana wax ku duubaan ka socdaan, ha, laakiin suddenly dad wada Soomaaliya oo luqadaada ku wada hadlaya xaafadaadii wadooyinka xirxiranaya oo ku sameynaya film. So marka xataas qaabka kula dhaqmayaan waa uu ka duwan yahay markii qof cadaan oo meesha wax ku samaysanayo, because that is normal, like filmaan iyo kareena la isticmaalay bere waaweyn cadaanka lagu yaqaanaa, laakiin adiga Soomaaliga si kala lagula dhaqmay.
Ha, that's true. And I want to ask you that question, like in terms of like the West shooting in Somalia and Kenya, and also those that actually buy tickets, Somali people who buy tickets mainly predominantly to Western theatre versus paying into, say, $5, as you said, to watch your story at the end. What do you feel like should happen or could happen to make sure that that money that is you could spend $5 one time to watch a Somali film and support a Somali filmmaker?
Yeah. So okay, mar waxay dhahdaa Soomaalida waa raqiis. Waa raqiis, like marar qaarkood waxay dhahdaa ma aha Soomaalida waa dad maxay ahayd gacan furan. But hadda dad ba waxay weydiiyaan, "Oh, filimkana miyuu imaanayaa Netflix?" So that means already waxa waaye shan igama helaysid aniga. So lacagtayda waxaan siinayaa Netflix. So qof walba waxay weydiinayaan filimka Netflix imaanaya, Netflix imaanaya. Waan ku dhihi karayaa haa, wuu imaanaya. Laakiin yaa wax ka faa'iidaya markuu yimaado Netflix? Ayagoo dhan already subscription way ka haystaan. Kuwii aan haysanna laga yaabo inay subscription samaystaan. Laakiin aniga marka waxa keliya ay iisoo taagaan Netflix waanaan ka qaata, inkastoo aan maxay ahayd boqol jibaarkeeda ka samayn kari lahaa oo aan filmaan kale sii gelin lahaa. Marka qof Soomaaliya ma fikirahay Netflix waxaasoo dhan filmo waad ka heli kartaa, laakiin wax Soomaali ah ma laga yaabo in ayaga investment lacag geliyaan oo ay film Soomaaliya ku geliyaan, inkastoo laga yaabo hadda boqolaal kun oo Soomaaliya inay leeyihiin subscription leeyihiin.
Because wadamada kaleba way ku sameeyaan, Maraykanka way u sameeyaan. So adiga waayaan lagugu sameynayna, qiimo ma lihid naftigaaga. So just subscriptionkaaga waa la haystaa, waxa aan sameyno filmaanteena daawo, laakiin demand ma samayn karaysid, ma dhihi karaysid, "You know what, Soomaali baan ahay, like content aniga i quseysaan rabaa." Voicekaas ma lihid. So marka inkastoo qof walbana uu Netflix daawado, laakiin haddaad eegtid adduunka oo idil, inta badan wadamada sida Nigeria oo kale waxay leeyihiin TV u gooni ah oo subscription ku samaystaan, ay ka daawadaan filmo oo ayaga ay maalgeliyeen oo ka duwan kuwa Bollywoodka caadiga ah. Waddan kastaba ay leeyihiin, Jarmalku ay leeyihin, Holland waa leeyihin, wadamada dhan waxa ay leeyihiin service kaleeto oo ah video on demand. Laakiin waxaa ka dhexeeya ka Netflixkana waa uu ka dhexeeya. Laakiin haddaan hadda isku dayo oo aan iraahdo kaaban sameynaya Soomaalida oo filman quality la geliyo, weli wuxuu ku leeyahay, "Netflix baan haystaa." So marka waxuusa fahmayna waxaa waaye qiimaha contentiga adiga ku gooniga ah. Marka adiga marka lacag gelisay oo adiga wax ku dartay, in aad marka demand samayn karaysid, aad dhihi kartid, "Okay, you know what, so maaha waxna aad samaynaysiin quality ma leha, bedela," because adaa lacagta la baxday, cod baad ku leedahay, soo maaha? Hadda maalin dhaweed waa kii laga hadlay filimka yaraa iyo Cuties. Dad badan baa ka qayliyay, like subscriptionadii hataa cancel Netflix qaylinay because codkooday isticmaalayeen. Millions of millions lacag baa ka dhuntay, ha ka dhuntay. Marka saas camal adiga aad aniga subscription ii samaysido, wixii aad rabtay aan samayn waad igala noqonaysaa. Haddii quality ku qancin waad igala noqoni. 3 bilood ama 4 bilood oo $5 $5 aad bixiso, wax kaama dhibayso. Laakiin marka culays ba waxaad saari kartaa qofkii in uu wixii bedel ku keeno. Haddaad fiirisid hadda annaka Soomaali ahaan 25 sano ayaa waxaan haysanaa telefishino, kulli waa isku wada mid. Why? Sababta waa maxay aysan muxuu ahaa isbeddel u keenaynin? Because lacagta ugu badan adiga kaama sameeyaan, xayeysiimaha waxay ka daynayaan kaas ka sameeyaan. So adiga wax free meesha lagu keeno, shilin kama bixisid. So marka maadaama shilin aad ka bixinin, kama qeylin karaysid oo waa maxay codkan yara maalinta koriy boos u boodaya ma laha. Mida kale, content badan baad waxaad ka leedahay social media, even taa kama qeylin karaysid. So marka meel walba eeg, even xataa dowladdaadii, like cod kuma lihid. So xataa madaxweynaha ma dooran kartid. So marka waxay dhan waxay ku dhacday waxaa waaye, marka aan ku leeyahay ummad raqiisaan nahay, waxaa ka wada waxaa waaye uma istaagayno waxa inaan wax fiicana la siiyo, like serviceka xataa uma qeylino. Qofka Soomaaliga inta dhaho lagama yaabo inuu dhaho, "Hey, waxaan uselesska serviceka serious ma rabo, isla ma waan kaala noqonaya lacagtayda." Gurigu iska deganaanaya, biyihii aysan soconaynin, mutulaalihii uu arkaysid inuu liqliqanayo. Service waxaa laga yaabaa internet provider inuu haysto oo uu culeys yahay, kama hadlayo. Bangi buu leeyahay meel, waxaa laga yaabaa inuu maalintii o dhan ku jiro, muxuu ahaa, inuu u fadhiyo, uu sugayo. Marka dadkii marka waxaa ka maqan in ay lacagtooda ay dul saaraan, muxuu ahaa, qiimo u yeelaan. Niyo waxaan aniga kuu samaynaya soo maaha, uu ogaado inuu cod leeyahay. Because codka waxaad ku helaysaa keliya inaad wixii bixinaysid. So marka hataa ha noqoto meesha aan shanka bixina 10 hadda haddii laga dhaho, aa ogahay inaan ku helayo wixii aan rabo, marka waan bixini lacagta. Marka waxa ay awood u lahaanayaan marka contentiga ay daawanayaan in ayaka ay awood u leeyihiin waxa ay rabaan. The same way haddii adiga aad vote garaysay, aad awood u leedahay qofkan meesha madaxda aad keensatay inuusan magaca qabiil ku imaanin, adiga aad geysay, oo hadhowna haddii aad rabto aad kala noqon kartid. Because hadda waxa aana loogu adeegan madaxdooda dhan ay Soomaalida doorteen, kulligood qofkii doortay ay u adeegaan, adiga kuma adeegaan. So marka the same way filmaanta aad daawanaysidna qof aadan adiga lacag siinin baa aa sameeyey, kama qaylin kartid. Haddaad waxay leeyihiin, "Ah, annaga mar walba maxay ahayd sidan looga dhigaa oo way aan u helaynin?" Filimkeeda way ku jirtaa ayaan le, why qofka Soomaaliya isagoo dakhtar aan looga dhex arkaynin? Why isagoo businessman looga arkaynin? Why aan ku gelinaya? Aniga dadka aan u adeegayo waxay rabaan adigoo qaawan inay ku arkaan, adigoo muxuu ahaa gaajaysan, adigoo oo burcad ah. That is what they want. So ninkii lacagta bixinaya wuxuu rabaan u sameynaya aniga. So marka adiga aad rabtid oo ay noqoto inaad muxuu ahaa sawir kale lagaa bixiyo, then lacagta bixi, markas dhahay waxaasa u baahana. So marka aniga ogahay waxa aad rabtid, waan kuu sameynaya si aan lacagtaada u qaato.
That's true. And I think that this kind of ties in really well with what you said at the beginning, Maha. So the narrative that we can provide and create as Somalis, if we don't buy and those things and those narratives and those stories and so forth, we're essentially just making content and making films that aren't Then viable for distribution on a larger scale and aren't accessible on a larger scale. And I think it's a two-prong strategy, it's a two-prong approach, right? We will make the narratives, we will make those films who can, those filmmakers in the Horn of Africa, those filmmakers in the diaspora, but you as the content consumers need to consume more of the content that is made for Somalis, by Somalis, because then you have a voice, and that's Your money is actually your, I don't like this.
Then you have a voice.
Why do we not have more films from X? Why do we not have more women in films? Why do we, all of these questions, as you said, rightly so, the narrative is being changed by us, for us, by us. And I think that is a really kind of like a smart two-prong approach.
Yeah, So that's the only way.
Yeah,
Yeah, that is definitely the only way to change yeah, the narrative. And muxuu ahaa in muxuu filmaan dadkii qiimo u leh oo ay hadhow xataa caruurtooda. Hadda midda kaloo jirta waxaa weeye oo risk oo hadda aniga naftiga aan isleeyahay haddii aynan filimkaneeto iyo waxa hadda aan faraha kula jirno aynan wax ka keenin, dad badan baa isku dayay hortayada horta koley hadda anaga uguma horeyno, they gave up, meel bay uga tageen. Dad ba waxay leeyahay, you know what, Soomaalidan iyo waxooda faa'iido ma laha, meelaha aan ka baxno, Nigeria iyo meelo kaleeto iyo aflaan kale aan sameyno. So that means ilaa iyo 10-ka sano hadda aan soo xariirtamay, aan soo ordayay oo aan dagaal ku jiray, micnaheeda waxaa weeye waa 10 sano dhuntay noqonaysaa. Maxaa yeelay generationka naga dambeeya, haddii anigii hadda aan meesha wax ka keeni waayo, example ba waxaan u noqonayaa kuwa iga dambeeya dhan, hey, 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 wadadan waa la isku soo dayay, waa soco weyse, filinkaa iyo waxaa la wado rag baa isku dayay, way soco weysay. So marka shakadaa dhan ka baxa. So marka waxa ay ku qasbaysaa in aysan imaanin ama aysan dhicin muxuu ahaa filin samaynta progress inaysan samaynin, inaysan hore u socod uusan imaanin. Maxaa yeelay Hollywood hadda maysan bilaabin shalay, filmaantood ugu horreeya maysan ahayn blockbusters hadda jira ee waaweyn maysan ahayn 1929 iyo waxaa filmaanta haddaa aragtid xaaladooda Ilahay baa ogaha. Laakiin maxaa keenaya? Waxaan horey u socod wey, sanadba sanad kaleto wax way bedelaysaa, sanad sanad kaleto. Marka annaga haddii aan ku jirno sanad walbaba muxuu ahaa inaan gaariga aan kicino on dhaqaaq ma ahaya, kicitaankii aanu ku jirnaa. So marka gaariga inta la dhaqaajiyo, geerka la geliyo, socdo, weli mayna gaarin. So marka annaga taa markuu gaariga kici waaya ka degna, waxaa laga yaaba dhowr sano kadib mid kale isku daya soo gelaya, bal aan isku daya aniga meeshii ka bilaabaya haddana. Ha, marka because haddii hataa haddii uusan muddo dambe dadka qaarkood waa la riixaa, maogta, gadaal baa laga riixaa, gacan riix xataa oo gaariga lagu riixo ku kaca xataa waa wax weyn, even taas ma jirto. Marka inta ay dadkayga ka fahmayaan muhiimadda ay leedahay in sheekooyinkayagii kuwii lasoo dhaafay, kuwa hadda taagan iyo kuwa imaan doonaba aanan muxuu ahaa filmaan laga sameynin, documentary laga sameynin, oo aan tartanka caalamka ahoo festivaalada waaweyn inaan ka qayb gelin, hore socod weyn ina imaanaya ilama ah. Maxaa dhacay? Dadkoo dhan hadda focus waxa ay saareen waa siyaasadda. So marka haddaad doonaysa shacabka inaad ka yara jeedisid even siyaasadda oo maskaxdoodii ay waxyaabo kala galaan oo ay muxuu ahaa, fiiri noloshaada hadda adiga waan ku aqaanaa, Samiiro koranka garanaya, bal laakiin waxa subaxdii markaa soo kacdid, waxa madaxaaga ku jira, cidda dhib kugu haysa, waxaayo dhan ma ogi, soo maaha? Keliya waxaan ujeeda inaad dadaalayso ood ordayso keliya. So marka haddaan iraahdo Samiiran filim ka sameynaya, markaa filimkaa daawado waxa iisoo baxaya, wow, Samiiradii aan aqaanay ma aha, like dadka jooga Europe, dadka Europe jooga, maalin Ilaahay keeno hadda waxaa la maqlayaa inan baa la xoogay, waxbaa waddanka ka dhacay, laakiin the realityga, nolosha rasmiga ee qofka waxaa sameynaya, inanta waxaa lagu sameeyey reerka dadka, haddii aad filin ahaan usoo bandhigtid, dadka waxaa laga yaabaa inay cashar weyn ka bartaan. Ha, hadda fiiri dhimashadii qaraxa waddanka ka jira. Waxaad maqlaysaa Xuseen oo aad taqaanay, Allah ya raxma, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, hebel wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. The next day waa lagu iloobay, done. Nobody knows you, yeah. So maaha, laakiin qofka nolol dhan buu ku haystay Europe. Waxaa laga yaabaa reerkiisa dhan inuu soo dayacay oo uu leeyahay, niyow, inaan wax ka sameeya waddankaabaa igu qasab ah. You have no idea intuu dhib usoo marayay. Isagoo 2 days magaalada joogin baa qarax ku dhaca, uu dhintay. At least I want to know qofkaasayto muxuu ahaa, waxa uu u dhintay, dhibka uu maray, like waxa maskaxdiisa ku jiray inaan at least fahmi karayo.
Ha.
I think you're right in a lot of aspects of that, because I want to go back to 2 points you said. One is around this idea of like starting the car and going back to and going to start someone else going, "Well, he gave up there, let me try and starting the car." And it's about pushing the needle forward, right? Making sure you've done enough to then say, "Okay, I've started the car. Now you jump in and drive it as far as you can go." And I think that relay is essentially what you're trying to do is like by the 10 years that you've done is you making headway in that getting that car started. And then the second aspect of the stories of individuals and headlines that this young lady has been raped, or a Somali woman, a Somali man, young boy has been stabbed in London or Canada or any of these places, or in Hargeisa, Mogadishu, any of these places. It's just a headline sometimes, and we feel for them, as you said. And I think you touched a really big point, which is in a couple of days, it's forgotten about and they become a statistic and a data analysis versus their story and their lives. And the more we, again, take control of our narratives is what you're trying to say, and start to really archive our stories and tell our stories in the way that we feel comfortable with, then the more we are able to look and have that legacy and look back and show our children and our grandchildren that this is your lineage, this is who you come from. And I think that's a really good point to kind of
No, but even our community haddaa fiirisid, they have seen so many movies, especially African Black African Americans haddaa fiirisid, Malcolm X, every Somali oo dhalinyaro ugu daawaday. Oh, hataa qaar baa posterada ugu dhegan yahay, the movie Malcolm X. Qaar badan oo ka duwan waa ay jiraan. So marka why annaka u samaysan karaynin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa sheegnay kowa, Xaawo Taako la yiri, Dhagax Tuur, like all this sawirada waaweyn, muxuu ahaa, astaamaha waaweyn ee ku dhegan Xamar oo dhan, why aysan sheekadooda ma rabtid inaad ogaato? Caraweelo meeda, Caraweelo, yeah, ha, ma doonaysid inaad aragtid sheekooyinka la sheegayo. Xataa aniga keligay aana sameynin, aniga Caraweelo sheekada qayb dhinac baan ka sheegi karaya, laakiin adiga Caraweelo sheekadeeda dhinac kalead ka sheegi karta. Caraweelo sheekada waa u weyneed, so 100 dhinac baa laga soo geli karaya. So marka waxa ay hataa kugu dhalinaysaa some kind of, muxuu ahaa, qab isla, muxuu ahaa, qofka waxaa sanadba sanad ka dambeeya waa uu qiimo dhacaya, ma ogtahay? So marka haddii aad dib u daawatid dadkii hore qiimahooda iyo waxyaabaha ay dhihi jireen, waxa lagama yaabo inaan sameeyo, ama siday u dhaqmayeen haddaa baratid, waxaa laga yaaba in aad wax kaa bedelaan. Because hadda waxyaaba badan oo Soomaalideeda ku kacaan ayaa waxaa wax laga xishoon jiray ah waqtigii hore oo laga yaabo inay dadku ku dhicin, soo maaha? So laakiin sideen ku ogaanaya aniga marka waxa aan sameynayo inay wax laga xishooda ahaan jirtay, in aysan ahayn wax annaka noo dhaqan ama noo dhow aysan ahayn?
Unless we have to be able to look back and see that, right?
You have to look back. So marka all these things waxa ay kaa caawinayaan in aad, muxuu ahaa, fahantid meesha aad ka imaaday. So marka 1930kii wixii la sameynaya hadda daawatid, so it's like adaa meesha joogtay, dhaqankii waa arkaysaa, sidii waxa ahayn tangible things baa haystaa oo aad taaban kartid oo arkaysid. Marka waa ani shakhsiyan horta lagama yaabo inaan marnaba, maxay ahayd, aan horta give up sameeyo, taa ma dhici doonto. Laakiin waxaan rajaynaya waxa weeye in jiilka naga dambeeya at least aysan dhibaatada ama madax xanuunka annaga hadda aan marayno ay marnaba ayaga aysan marin, at least ay muxuu fahan ka haystaan ama waddo yaroo loo xarxaaray ay si yaroo fudud ku mari karaan.
Yeah, that's No, you're really kind of
Taas ugu muhiimsan hadda waqtiga xaadirka la joogo, because hadda anaga already waxa weeye waqtigayga uu dhaafay. Maya, dhalinyaramada soo baxay, laakiin weli waan haysanaa dhowr sano, inkastoo Ilaahay ogyahay boodka baa loo jiro aysan fogeyn, laakiin in at least aan u qaylino jiilka naga dambeeyo oo aynan qaylada iyo calaacalka iyo orodka aynan joojinin, iyada wixii annaga aan ayaga dheernay aqoon hataa hadday noqoto ayaga usii gudbin karno. Laga yaabo de marka, muxuu ahaa, xataa in caalamka ayna soo egaan dhahan, "Hey, dadkani waaba xoogaa saa umalaynayna ma aha, waa ay dad wax qabsan karo ama sheekooyinkooda ay ka sheekeysan karaya." Because one thing aan ku hubo 100% waxaa weeye baahida keliya annaka ma aha, xataa caalamkii kale u baahan content annaka aan sameynay oo Soomaali ah, laakiin wax dad daawan kara ay tahay oo xataa sorry fahmi ayaga xataa way u baahan yihiin in Il kaleet waxa ay aragtay sida annaka u aragna sheekooyinkeena xataa inay ayaga xataa u fiirsadaan, because hadda waxaa ujeedaa in Korea xataa ay kusoo darsantay festivalada waaweyn ay awardyaasha aruursanayaan, Nigerianka ba xataa mainstreamka filmaantoodii. So marka caalamkii waxa uu noqday meel yar oo lasugu yimaado oo cid walba isku arkaysa. Marka waxaan ku qasbannahay inaan taas qayb kaga galno. Midda kale oo la ilowsan yahay, dadka hadda jooga aysan ogeen, waxaa weeye in Soomaaliya ay qayb weyn ka ahaan jirtay international film samaynta markay noqoto. Festivalka Africa ugu weyn baa Soomaaliya Muqdisho lagu qaban jiray waqti aad u hore, hadda dhow aan ahayn, laakiin waxaa muddaa dadka inaysan waxa dhan waxba ka ogeyn oo aysan waqtiga jiray xataa aysan la soconin. Marka haddana waddan waxaan haysanaa Ilaahay og yahay oo dynamic oo kala duwan dadkiisii iyo wala, yeah.
No, I understand. I think
Ciil baa ku qaba, like you don't even
I can tell you were like, "Oh."
Yes.
The amount of like annoyance there that comes from.
And I, yeah.
Nah, I
Cunto wax yar.
No, but I think it's true. Like, there's a lot around our history, especially in terms of like filmmaking, that isn't really discussed or isn't shared or isn't archived. And for us to see that actually storytelling has been part of our lives forever as Somalis, as nomads, across the world. Like we are storytellers by heart, poets, and musicians. And I think it's something that's true to us that we just need to put it into a format that lasts longer than, and then it's all word of mouth, word of mouth, word of mouth. And then you're like,
word of mouth, yes, yeah, but that will disappear.
Actually true.
At the end, yes. Absolutely, yeah.
That's amazing.
Word of mouth.
Yeah.
Definitely, yeah. But also at the same time, muxuu ahaa, hadda dadka iyaga internationalka ahoo actorada ah, producerada ha noqdaan ayaga xataa directorada, filmmakers oo Soomaalida oo laakiin internationalka ah, intooda badan waxa ay kala calayaan ogeen waxa weeye, muxuu ahaa, waa rabnaa inaan wax soo saarno content Soomaali ah, but laakiin actoradiina ma haystaan platform ay kusoo bandhigaan wax Soomaali ah. Ayagana waxay ku qasban yihiin anything oo la yirahdo samee. Haddii la yirahdo argagixisada jil, waa that is his job. Adigana hadda Samira laga yaabaa inaad filim qayb ka noqoto, Soomaalida badan ay dhahaan, "Wow, how low, why dadkaaga waxaan xun loogu sameynaya qayb uga tahay?" No, you're just a producer. Shaqadaadi waa haysataa. So marka haddaad rabtid inaad ay ku tiraahid, "Hey, ma rabtaan filim inaan producer ka noqdo oo Soomaalida lagu amahanayo lacag gasho, anaa sameynayo." So marka, yeah, so like inay adi lagu imaado la yirahdo mala waaya qayb uga tahay filimkaa sida. It's way dhacdaa. Hadda dhowr jeer waxaa jira documentary aan qayb ka ahaa la yiraahdo, yeah, magac xumay Soomaalida u tahay, way fool xumada Soomaalida ku tusinaysaa. But waan rabi lahaa documentary qurux badan oo Soomaalida beautygeeda la sameynayo. One, maa kasoo eegtid xumaan baa ka jirta. Two, qofka la sameynaya lacagta gashtay waxa weeye qof de yeah, aan Soomaali ahayn. So marka waxay leedahay iska fadhi, marka waxba ha qaban. Inta badan waxyaabo badan waxaa jiro oo shaqooyina oon dhahno maya, but laakiin at least waa inaad balance samaysid, because haddaad dadkii u shaqeynaysa wax walba tiraahid maya, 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 the next day waxa waaye de inagoo shaqo kala raadso.
Qof kale, ha, qof kale.
Qof kala raadso, ha, waa qof kale raadso. And then at least waxaa lagu qaatay inaa anigii aan qayb ka ahay, because maxaa yeelay at least wax yaroo sensor aan ku dari karaya mar walba. Laakiin qofkan kaleeto, let me tell you this thing, wadamada aan ka shaqeynayay Soomaaliya kelima way badnaayeen. Waxaan arkay in marka aan Soomaaliya joogo aan aad uga walwalo sawirka aan ka bixinayo ama waxa aan duubayo, laakiin markaan joogo, muxuu ahaa, Ghana, Senegal, wadamada kale aan joogo, I don't care. Automatically waxa weeye it's waxaa samaynaysaa wixii shakadiisaa u rabtay oo ahayd. So ma ka fikiraysid oo ama dhib ka imaada ama inta, no, waxaa raadinaysaa waxa sheekadii siday ahayd u sameynaya. So marka dadka kale markay yimaadaan Soomaalida waa the same. So maaha. So marka adiga Soomaali ahaantaadi marka waxyaabo badan barab ku celinaya jirto oo ah ay maanta dhan waxaa ka fikir, oh, dhaqan ahaan Soomaalida ma fiicno, oh, sida inta all that trouble ma haysatid. So marka annaga laftigeena mar way noo fiican tahay inayna Soomaalida waxba ka duubin oo aynan documentariyada marka la yidhahdo ah, may aniga tan Senegal ii dir, no, adaa Axmed luqadda ku hadashid aad, no, meesha kaleeto. Marka position waxaan ku jirnaa aad u adag haddaan nahay Soomaali aflaanta soo saara.
I think it's not a hard place. I think it's the new territories that we're opening. And I think that is, new territories are always difficult because nobody is in front of us doing what we're doing. And nobody is doing it in our realms of the spaces that we're in. And I think as Somali filmmakers and across the globe, we're all facing different challenges and different hurdles. And I think it's nice to know that we are all trying our best to put the best of Somali people in on camera, behind camera. And I think that's the genuine intent of everybody. There are people who just don't care, like that's fine, that they just stay in the sidelines, it's not a problem. But there are a lot of us who do care and do spend a lot of time behind closed doors, as you said, arguing or saying, "Can we change this?" or "Can we change that?" And then you get so much, and then you really, there's just that one thing that you can't change, but everybody goes, "Well, you're in the film, but why did you change that?" And you're like, I was like, "I changed so much, I can't change everything." And I think there's always these trade-offs we're making to keep moving and keep, as you said, keep starting that cart and moving it down and passing the baton so the next generation of Somali filmmakers can open doors and just run and not have to face the battles that we're facing. But thank you so much. It sounds like it's an incredible conversation that we've had.
Thank you too.
It's been great. Hopefully you guys have really benefited from the conversation and taken a lot away. Ahmed is an incredible filmmaker, and I will be paying $5 to be watching his films, or $10 or whatever he puts it up as. So you guys need to do the same, and let's support each other in any way we can. Sometimes we don't have the money, but we can share, we can donate small amounts of films as well. So and if you have investors, send him his way for now.
Thank you so much, Lashe.
No worries, my dear.
Thank you.
Thank you.